Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel kasta dunida daafeeda iyo dacladeed ka joogtaan. Walaashin Bahja Beauty waxyeelada, soo dhawaada. Halka waxaa ku shubay cadaanka aad u jeedaan wax kale maaha, waa qumbe shiidan, ma fahanteen? Marka qumbihii oo lasoo shiiday ayaa waxaan ku shubtay laba qaado. Sidoo kale waxaan soo qaatay hal qaado oo wuxuu yahay flaxseed ah. Marka maanta waxaan sameysan doonaa alaabteeni tinta. Inta badan inaan soo geliya alaabaha tinta waad iiga barateen, maasha Allah. Marka alaabaheeni tinta ayaa maanta isticmaali doonaa. Hal qaado oo xulbada Itoobiyaanka ah. Ani xulbada alaale xulbada haysatid ayaa isticmaali doonta insha Allah, laakiin xulbada Itoobiyaanka ayaa si originalsan iyo xulbadaha meelaha kale laga keeno ayadaa ka fiican. Sidoo kalena qumbaha waa qumbo saliidiisi leh, so waa qumbi lasoo shiiday. Sida haddaa u taabatid saliid miiran waaye, ma fahanteen? Marka maasha Allah, marka asxaabta soo dhawaada ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Maxaa samaysan doonaa maanta? Daryeelka timahana. Maalintaas videogan duubaya maalin Jimca bay ahayd, laakiin maalinta kusoo aadismi doono Ilaahay baa og. Xitaa maantada aan cod ka saarayo Jimca ma ahnin. Halkaa waxaa ku hayaa waranka oo hal qaada ah, xataa qaadadu ma buuxda, ujeedaan. Soo warangada waxaa wanaagsan biyo qabow inaad ku qasatid kadib ku darsatid, laakiin ana alaabatan aan ku darayaa, laakiin qaada ayaan kaga shaqeyn doonaa, waa habeyn doonaa insha Allah. Waad arki doontaan hadhowdi muuqaalka, ma fahanteen? Marka warangada waxyaabo badan bay timaha ka saacidaa. Timahana waxay ka dhigtaa timo maxay tooy jilicsan. Qumbahana waxay ka helaysaa saliid. Flaxseedkana wuxuu leeyahay gel. Xulbadana maasha Allah lagama sheekeyn karo, qof kasta wuu ogyahay xulbada waxay leedahay, in loo sharxo looma baahna. Sababto waxyaa maxay tahay, waxaa laga samaystaa inaad cabitaan, waxaa ka sameysanaysaa inaad jirka marsatid, waxaa ka sameysanaysaa inaad u isticmaashid daryeelka timaha. Dabka waxay noo saarnaa biyo bayl ah ama biyo karkar ayaad ma soo garanaysid, ma fahanteen? Marka af Soomaaliga ducd loo dhiga wuu aadayaa, inay fahmaysaan baa rajeynaya insha Allah. Wixii aad micnihii dhirta magacyadooda haddaa waxba kala fahmi weydaana, commentida igu soo weydii. Haddii aan magac labaad u aqaano, aniga ayaa kuusoo qori doona. Xataa haddaan kugu soo qoro soo naruuro maaha English ahaan, so saa u fahantid, waayo qof walba waxba u yaqaanaa. Hadda biyihii karaya dabka inoo saarnaa, alaabteena ayaan ku shubay. Soo si fiican ayaa rabaa inaan walaaqo. Waranga waa leedahay, warangadu isduuduubaysaa dabcan. Marka hore biyo maxay bahalkiiyo kuma soo qasin ani, way dhib malaha. Hadda si fiican ayaan maxay tahay qaadada ugu walaaqayaa si alaabta dhan ay si fiican isku dhex gasho. Marka si fiican fiican u karto ayaan ka dayn doonaa qaadada. Dabka xitaa 7 daqiiqo ka badan ma ii saarnaan doono insha Allah. Marka asxaabteeda soo dhawaada in leeyahay. Channelka hadaa ku cusubtay, channelka waa channelkeena, waa channelkaaga. Subscribe-ka inoo saar, siri kara muuqaalka like-ta inoo saar. Asxaabteeda hore ila joogta waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantiin, thank you so much ayaa idin leeyahay. Wixii su-aal aad qabtaana insha Allah commentida iga soo weydiiya. Gabdhaha qaar baa waxay dhahaan timahay waa low porosity ama high porosity, ma fahanteen? Haddii timahaaga high yihiin, waxaan ku dhihi lahaa waxa sameysaa wax kasta oo natural ah oo guriga ku dhex sameysan kara mari ayaan ku leeyahay. Waxba ha ka leexanin timahaaga maadaama ay high yihiin. Laakiin marmarka qaar waxaa jirta timahay ah oo dry ah. Waxyaaba aad sameysanaysid, saliid qumbe yar ayaa tif ku siisanaysaa. Waxaan kuli waa iskugu kaadhantaa, lagama sheekeyn karo. Timahaaga haday caadi yihiin, yani saliid ku leeyihiin ama normal yihiinna, caadi saliid la-aantada ayaad ku marsanaysaa, ma fahantay? Gabdhaha lowga ah laakiin yani hadda gabdho badan oo low ah ma arkin, laakiin inta badan gabdhaha videoga dhexdiisa iiga soo qora "Aniga low baanahay", waxyaabaha anfacaya commentida ayaa reply u gala, waana u qoraa. Intay og way og tahay, inta u gashana iyo aan u galayna way ogyihiin. Haddii adiga aadna weli kuu soo gelin, kuleeya soo qor, aniga ayaa kuusoo qoraya wax kasta oo timahaaga u wanaagsan. Haddii timahaaga low yihiin, dadka normalkana waxyaaba normalka maasha Allah iyagu way wanaagsan fiican yihiin, laakiin timaha lowga ma baahna in wax kasta loo isticmaala ama lagu baroobeeyo. Hadda gelka ujeedaan oo sidaa u fadhiya heedhe oo saliidda kasoo carfaysa qumbaha aada yaabaysid oo saliidiisa macaaleh, maasha Allah tabaarakallah. Gabadhii alaabtan isku ogaataa waa dhambe timaheeda xariirnimadooda ka sheekeyn doontaa. Waxaan kusoo shubtay caagadan, waxay leedahay dabool sidii shanladii u samaysan. Waxyaabo badan ayaynu kaa saacidi doonaa daboolkaas, gelkaasna wuu kasoo baxayaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa dhuujinaysaa tintada ayaa saa u gelgelinaysaa tinta inta iyadoo sideeda ah inaa waxaad maxay ku shubtid maku.